Cid idin matali karta oo baahiyihiina kafeyn karta oo idin doodi karta oo maslaxa siyaasiga idin istaagi karta ayaa u baahan tihiin. Waxaan aaminsanahay inaan qof ka ahay inaan noqdo ama u tartamo xildhibaanada u tartamaya golaha wakiilada 2026-ka haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaan halkan ku shaaciyo maanta waa bishu waa 4 bishii labaad 2025, haddii Ilaahayna waafajiyo sanadka dambe 2026-ka inaan noqdo xildhibaan u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib markaan la kaashaday dadkaygii, markaan talo iyo gorfayn sameeyey, markaan dhalinyaro, cuqaal, culimo, nooc waloo bulshadu leedahayba aan taladoodii iyo xogtooda ururiyey, waxay go'aankii iyo gabagabadii noqotay inaan noqdo ama u tartamo xildhibaanada u tartamaya golaha wakiilada 2026-ka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qiyaasay, waxaan gartay, waxaan dareemay in positionkii iyo kaalintii laiga baahnaa maanta aan taaganahay, inaan taaganahay cimrigeedii iyo caqligeedii iyo cuudkeediiba, u diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteediiba sidii aan ummadda reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka Maroodi Jeex deganba u matali lahaa. Anigu reer Hargeysa aan ahay asal ahaan. Waxyaabaha aan dadka sii dheeray waxaa ka mid a aniga aabbahay Hargeysuu ku aasan yahay, awowgii aabbo Hargeysuu ku aasan yahay, ayeydii aabbo Hargeysa ku aasan tahay, sidaas oo kale afartayda waalidba Hargeysa ku aasan yihiin. Marka anigu reer Hargeysa asal ah baan ahay. Hargeysa waxtarkeeda iyo wax u qabashadeeda iyo gobolka Maroodi Jeexba Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex anigu waxaan dareemayaa inuu iga saaran yahay xil iyo muhiimad aan cid kale ka saarnayn, waayo anigu reer Hargeysa iyo reer Maroodi Jeex baan ahay. Waxbarashadeydii dugsiga qur-aanka, kii sare, malcaamadii, dugsigii hoose iyo dugsigii sare, jaamacaddii iyo ilaa hadda oo aan PhD wado, intaba waxaan ku dhammaystay Hargeysa. Muddo badan baan Hargeysa ka shaqaynayey, barnaamijyo iyo ururo bulsho oo dadka wax badan taray baan ka soo shaqeeyey. Waxyaabaha ka midka ahaa waxyaabihii isbeddelkii 2021-kii Hargeysa ka dhacay, in reer Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexba ay doortaan xildhibaano matali kara deegaan ahaan iyo golo wakiil ahaanba, ayaan u sameynay ururkaygii Hiilka Caasimadda, kaasoo aanu dareennay inay jirto baahi. Baahidiina falilaahi alxamdu jawaabteedii si qurux badan ay noqotay, laguna doortay xildhibaano golo wakiilo iyo golo deegaan oo ku habboon reer Hargeysa. Intaa kadib waxyaabaha aanu saameynta ku lahayn ama aanu aasaaskeeda iyo bilowgeedaba lahayn waxaa kow ka ahaa sidoo kale isaguna ururka Tala Wadaag, oo aanu markii dambe urur ka soo saarnay ilaa uu noqday ururadii la tartamayey tartanka, kaasaanu qayb lixaadle ku lahayn soo bixitaankiisii iyo ka shaqayntiisiiba. Hargeysi waxay u baahan tahay matalaad dhaba. Hargeysa xeerarkeedii uu ku wareeyo xeerkii caasimaddu waa lagu taagan yahay, mana lahaa Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex xildhibaanadii matali lahaa ee ka shaqayn lahaa arrinkaas inuu suurto gasho. Hargeysi waxay u baahan tahay matalaad dhaba. Xeerkii caasimadda waa lagu taagan yahay. Waxaa la mida gobolka Maroodi Jeex Somaliland marka la eegayo 50% codbixiyaashiisu weeyaan. Xildhibaanada usoo baxa golaha wakiilada markaad eegtana waa wax ka yar 25%. Marka waxay u baahan tahay Hargeysa wixii ka maqnaayay xaqeedii ciddii doodi lahayd. Waxaanu isu dhignay inaan nahay dadkii ugu muhiimsanaa ee hawshaa ka shaqayn lahaa ee reer Hargeysanimadu laftiiyo dhuuxaba ay kaga jirtay. Hargeysa waxay u baahan tahay xeerkii caasimadda, waxay u baahan tahay saamigii ay xaqa u lahayd in laga shaqeeyo. Waxaanu isu aragnaa inaanu nahay dhalinyar ahaan dadkii waddanka ku koray ee ku barbaaray ee hawshaa ka shaqayn lahaa.
Matalaadda Hargeysa haddii loo helayo oo juhdi loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dadaalkaa iyo juhdigaa lagaga shaqeeyo in la gaadhsiin karo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, uma taagni xildhibaannimo quraata, waxaan rabaa inaan noqdo shirguddoonka golaha wakiilada oo aan qayb lixaadle ka qaato, haddii ay gaadhayso welibana shirguddoonka aan ka qayb qaato. Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex waxtarkay u baahan tahay iyo waxqabadkeedu waxay u baahan tahay dad naftooda u huraya, waxay u baahan tahay dad ka shaqaynaya baahiyaheeda, waxay u baahan tahay dad aan u kala abtiranaynin, gobol ahaan iyo deegaan ahaan ugu shaqaynaya. Hawshaana inaanu xallin karno oo aanu ka shaqayn karno oo aanu awooddeedii iyo tacabkeediiba leenahay baanu dareemaynaa. Haddii Ilaahay idmayo, Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex waxaynu ugu talagalnay ama u diyaarinaynaa istaraatiijiyad cad, qorshe cad oo dadkeeda lagu matalayo, iyada oo aan loo dhaafaynin xeerarka waddanka u yaalla. Dadkeedu tabashooyin badan bay dareemayaan. Gobolkii Maroodi Jeex iyo magaaladii Hargeysa waxay noqotay meel la isugu soo guuray, Somaliland oo dhan isugu timi. Waxqabadkeedii iyo hawsheedina aanay sidii hore si dhaanta aanay ahayn. Hargeysa xildhibaanada loogu talagalay iyo shaqada loogu talagalay waa wax loo qiimeeyey 30 sano ka hor. Maanta Hargeysa dadkeedu intii hore ma leeka. Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex waxay dareemaysaa dayac badan iyo baahi badan oo kaga imanaya dadkeedii matalayay. Hargeysa inay matalaad dhaba heshaa waa waajib, inay matalaadeedu noqoto matalaad lagu matalo oo qof waloo reer Hargeysa ahi oo Hargeysa ku nooli uu hal hawsha ka shaqeeyo. Reer Hargeysa fariintaan u diraya waxa weeyaan, reer Hargeysow iyo reer gobolka Maroodi Jeexow, haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshaasi waa inoo muhiimka wada shaqaynteedu. Cid idin matali karta oo baahiyihiina kafeyn karta oo idin doodi karta oo masraxa siyaasiga idin istaagi karta ayaa u baahan tihiin. Waxaan aaminsanahay inaan qof ka ahay kuna habboonahay positionka. Sidaa ay igu codaysaan, codkiina igu siisaan, igula shaqaysaan haddii Ilaahay idhaahdo, aniguna hadhow la igula xisaabtamo inaan Hargeysiyo gobolka Maroodi Jeexba baahiyaheedii iyo doonisteediiba ka shaqeeyo. Waxaan kaloo idin ballan qaadaya, haddii hawshaa Ilaahay nagu guuleeyo markaynu doorashada galle kadib, inaan noqon doono carooggii iyo codkii u hadlayay dadka dulman guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Waxaan kaloo idin ballan qaadaya, haddii Ilaahay hawshaa inagu guuleeyo insha Allahu, isagaa weyna waaxidla xadeeyanu ka baryana inagu guuleeyo, inaynu noqonno dadka inta dulman ee aan codka lahayn ciddii u hadlaysay, inaynu noqonno dadka reer Somaliland ama reer Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Waxaa jira dad badan oo aan cod lahayn oo u baahan cod cid u hadashay inay hesho. Inaynu noqonno dadka wixii aan codka lahayn ee u baahan inay hadlaan ciddii u hadlaysay, inaynu arrinkaa tacab gelinno, hawsheeda ka shaqayno, caqligeenna iyo cuudkeenna iyo cududeennaba isugu geyno, kaga shaqayno arrinkeenna inuu mid noqdo, kaga shaqayno in reer Hargeysa ay dareemaan inay matalaad dhaba helaan, taasna ay kaga bogsadaan matalaad la'aantii haysatay. Hargeysa waa ballaadhatay. Hargeysa miisaaniyadeedii iyo mashruuceedii lagu maamulayey iyo xeerarkeediiba cid ka shaqaysa u baahan tahay. Hawshaa insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa ku dabagelaynaa, meel walay gashaba waa ku gelaynaa. Dadku inay saa u yaqaanaan mooyaane, xildhibaan marka lagu doorto golo wakiilo, waxaa laguu siiyey sharciyad inaad dadkaaga u hadasho, ood baahiyahooda ka hadasho, ood ka hadasho wixii iyagu markaa ay dareemayaan ay tabayaan. Xildhibaannimaduna xoolo kale lagama helo, arrin kalena lagama helo, ee dadkaaga baahan ee cid u hadashala baa lagala hadlaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshaa mas'uuliyaddeedaan u dhaqaaqi doonaa. 3 sano iyo barkii u dambeysay waxaan ka shaqaynayay hawshaa. Maalintii golahan wakiilada iminka muddaxileedkiisu sii dhammayska tiran yahay lagu dhawaaqay baan ku dhawaaqay inaan hawshaa u taaganahay. Sidii baan uga shaqaynayey hawshaasi. Waa shaqa intaa aan ka shaqaynayey, waa shaqo aan u arkayo inaan dadkayga u shaqeeyo, inaan Ilaahay ugu dhowaanayo. Qofkuna shaqada uu shaqaynayo waxa u wanaagsan inuu bulshadeeda. Nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu xadiiska saxiixa ku odhanayaa: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan kooda ugu anfaca badan ee dadka maxay ahayde naafica. Insha Allah markaa waxaan ku dadaalaya inaan noqdo xildhibaan dadka anfaca oo reer Somaliland iyo reer Hargeysiba u aayaan.
Oo ka shaqeeya baahiyahooda reer gobolka Maroodijeex iyo reer Hargeysaba, insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.